Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisada ka taagan Somaliland oo sii xoogaysatay iyo mucaaradka oo war ay soo saareen ku sheegay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa aysan haatan wixii ka dambeeya u aqoonsanayn in ay yihiin dowlad ka dhisan Somaliland, iyaga oo shaaciyey tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonaan. Iyo xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay warka kasoo yeeray mucaaradka kuna tilmaantay xisbiyada Wadani iyo UCID inay kasoo horjeedaan horumarka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal kusoo bandhigtay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud si kooxda Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay ka joogto Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyaha ciidamada badda xilli ay miiska saaran tahay xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shaaciyey xooga ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa shisheeye oo ka shaqaynaya fashilinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si kulul uga hadlay qarax ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ay kalsoonidii iyo aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu diiday in Somaliland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada. Kulan saacado badan qaatay oo u socday mucaaradka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, waxaana warbaahinta u akhriyay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Shantii sano ee xilhaynta madaxweyne Biixi ayaa dhammaatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayayna mucaaradku sheegeen inuu diiday doorashada, iyagoo shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo uu Muuse Biixi keligii qalqaalinayo. Mucaaradka ayaa bayaankooda ku sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho, iyaga oo ka digay marxaladda ay Somaliland ku socoto. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in asxaabta mucaaradku ay aqoonsan yihiin jadwalkii doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay galaan doorashooyinka oo ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyada. Sidoo kale mucaaradku waxay bayaankooda ku sheegeen inay aqoonsan yihiin sharcinimada golayaasha sharci dejinta dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Gudoomiye Ciro ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, sidoo kalena wuxuu soo jeediyey shacabka in sida sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu wax ku wado aysan aqbalin oo ay isku diyaariyaan dibadbaxyo salmi ah oo ka dhici doona Somaliland. Bayaanka ay sida wadajirka ah usoo saareen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa qodobada ku xusnaa waxa ay kala ahaayeen: kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya si waafaqsan qodobka 80aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland. Sii socoshada xukunkiisuna waxa ay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo ilaa inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo la isla ogol yahay oo lagaga baxayo khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Labo, Muuse Biixi waxa ay sheegeen mucaaradku inay u aqoonsan yihiin madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Saddex, asxaabta mucaaradku waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin jadwalka doorashooyinka ee ay guddiga doorashooyinku dejiyeen, ayna diyaar u yihiin in la galo doorashooyin xor iyo xalaala. Afar, asxaabtu waxay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin wixii wadahadal ah ee quseeya arrimaha doorashooyinka ee ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyada. Doorasho aan sharci ahayn oo aan lagu heshiin waxay sheegeen asxaabtu in aanay diyaar u ahayn oo ay kasoo horjeedaan aqbalayna. Shan, mucaaradku waxa ay sheegeen inay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya sida golaha baarlamaanka, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha.
Bulshaweynta Somaliland iyo taageerayaasha asxaabta mucaaradka ayay u sheegeen xisbiyada mucaaradka inuu dhammaaday waqtigii madaxweynaha Somaliland ee ay shacbigu soo doorteen ee dastuuriga ahaa, islamarkaana uu Muuse Biixi ka baxay heshiisyadii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxay ugu baaqeen shacbiga Somaliland nabadgelyo iyo iskuduubni iyo inay ilaashadaan nabadda Somaliland ay sanadaha badan kusoo caanamaalaysay, wixii sharci darro ahna ay diidaan oo aanay cidna ka yeelin keligii talisnimo iyo dhabbaha xukun jacaylka ee ay sheegeen inuu Muuse Biixi ku taagan yahay. Xisbiyada mucaaradku waxay ugu baaqeen ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka oo keliya si waafaqsan qodobka 123aad firqadiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn. Xisbiyada mucaaradku waxay ku wargeliyeen taageerayaashooda in hoggaanka iyo saraakiisha xisbiyadu si dhow ula socon doonaan xaaladaha ay Somaliland ku sugan tahay, islamarkaana ay si joogto ah usoo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan taageerayaashooda tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan marxaladda cusub ee ay Somaliland gashay, iyadoo laga ambaqaadayo wixii ka dhasha ee mas-uuliyad ahna. Waxay sheegeen inuu iska leeyahay Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay mucaaradku qorsheynayaan go'aamo waaweyn oo bayaankan uu ahaa kii ugu horreeyey ee ay kusii afeefanayeen ee kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Haddaba bayaanka kasoo baxay xisbiyada mucaaradka kadib waxaa ka jawaabtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi oo u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ku tilmaamay kuwa kasoo horjeeda horumarka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka falceliyey go-aanka xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay ku shaaciyeen inaanay aqoonsanayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkeedu uu ku ekaa 13-ka Nofembar 2022, balse iyadu ku doodaysa inay haysato muddo kordhin 2 sano ah oo ay u sameeyeen golaha guurtida, ayuu wasiirku sheegay in labadaasi xisbi ay yihiin kuwa diidan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Wasiir Kaahin waxa uu hadal meelka dhac ku ah Somaliland ku tilmaamay in xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in aanay jirin maamul dadka hogaamiya. Arrintaasi ayuu ku sifeeyey mid ay ku doonayaan inay ku kiciyaan dadweynaha oo ay Somaliland qalalaaso siyaasadeed uga abuuraan. Kaahin waxa uu ka digay rabshado ay abaabulaan xisbiyada mucaaradka si loo dhaawaco amniga, xasiloonida, geedisocodka doorashooyinka, horumarka iyo dhammaan tallaabooyinka ka hor imaanaya Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay in ayaan darro ay tahay in dadkii Somaliland u dhashay ee laga filayay in ay ka shaqeeyaan horumarkeeda inay u istaagaan kicinta dadweynaha iyo abuuridda rabshado Somaliland khatar ku ah jiritaankeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay ku dhawaaqeen go-aan ah in aysan aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa sheegay in ay qabsanayaan doorasho ka dhan ah muddaxileedka uu kordhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna tilmaameen in xilka ay u siman yihiin iyaga iyo madaxweyne Biixi oo uusan xilligan Somaliland madaxweyne ka ahayn. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa u digay cid kasta oo qabata dibadbaxyo aan fasax loo haysan, xilli ay madaxda xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu qabanqaabinayaan dibadbaxyo si isku mida looga abaabulo dhammaan gobolada Somaliland oo lagu diidan yahay dibudhaca doorashada iyo muddo kordhinta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cudud ciidan kusoo bandhigtay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi la isugu geeyay in ka badan 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo laga daabulay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loogu talagalay ciidankan in ay xoreeyaan deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab hadda ka arrimiso. Ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay qeyb ka qaataan howlgallo la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray Qaayib ayaa sheegay in hadda loo diyaarsan yahay iska xoreynta Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan Ay howlgeli doonaan oo ay Al-Shabaab kala wareegi doonaan dhammaan dhulka ay ka arrimiyaan ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, waxaana ay kooxda Al-Shabaab isaga huleeshay deegaano dhowr ah oo uu ku jiro deegaanka Qaayib ee hadda ciidanka la isugu geeyay, inkastoo ay halkaasi sidoo kale kooxdu dhowaan ku qaaday weerar isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toosa. Qaayib waxaa horey u joogay ciidamo fara badan oo laga daabulay Baxdo, Cadaado iyo deegaanada hoostaga iyo kuwo ka tegay gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Wisil, waxaana ciidamada cusub ee laga keenay Dhuusamareeb ee ku biiray howlgalka ay sii xoojinayaan ciidamada horey ugu sugnaa deegaanka Qaayib ee loo diyaariyey inay kooxda Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud ee ay gacanta ku hayso. Waxaana goobaha ugu horeeya ee ay ciidankan howlgalkooda ku abbaari doonaan ka mida deegaanka Xiindheere, maadaama ciidamadan la isugu geeyey Qaayib ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Duduble oo iyadu doonaysa in ay xoreyso degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halka dhinaca kale ay degmadaasi howlgal ballaaran kaga soo wajahan yihiin ciidamo kasoo jeeda beesha Mursade oo kol hore la wareegay Wabxo, Warxoolo iyo deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud, hase yeeshee dib kaga baxay kadib markii, sida la sheegay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amar ku bixiyey in ciidankii xoogga dalka ee qaybta ka ahaa howlgalka lagula wareegay Wabxo ay halkaasi kasoo baxaan. Howlgallada isdabajooga ah ee ka socda deegaanada Galmudug ayaa la aaminsan yahay inay horseedi karaan in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan dhulka ay ka joogta Galmudug, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliyaha ciidanka badda, xili la sheegay inay Xasan Sheekh miiska u saaran tahay xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanla sare Mubaarag Cabdiqani Muuse u magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna faray taliyaha cusub inuu sii ambaqaado qorshayaasha qaran ee dibudhiska ciidamada badda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu faray taliyaha cusub inuu sii ambaqaado qorshayaasha qaran ee dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood u leh hanashada sugidda amniga marinbiyoodyada dalka iyo difaaca xeebaha ballaaran ee Soomaaliya, sida lagu yidhi bayaanka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ayaa intaasi loogu daray xeerka madaxweynaha oo waafaqsan qodobka 80aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu ku dhaqangalay faafinta rasmiga ah. Taliyihii hore ee ciidamada badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo khilaaf adag uu soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu dambeysay waxaa shaqo joojin ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 27-kii Diseembar 2021-kii ayuu Farmaajo amray in taliyaha ciidanka xoogga uu shaqo joojin ku sameeyo taliyihii ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, xilligaasi oo uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble eedeyn culus u mariyey warbaahinta, inkastoo ay dib ka beenowday eedeyntaasi. Tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku magacaabay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaysa iyada oo la qorsheynayo in isbeddel dhab ah lagu sameeyo hogaanka ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada militariga iyo booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib eedeymo tirabeel ah oo loo jeediyey jenaraalka. Waxaa sidoo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayaa in uu xafiiska ka bedelo oo xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Magacaabista taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay tahay bilowga magacaabista taliyaal kale oo uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka booliiska. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo guriya noqday safar uu ku tegay dalka Eritrea, halkaasi Oo uu kula soo kulmay ciidamada Soomaaliyeed ee ku tababaranaya Eritrea, gaar ahaan ciidamada cirka iyo kuwa badda oo loo diyaarinayo ka qayb qaadashada difaaca xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada lagu ilaalinayo badda iyo bariga Soomaaliyeed, ayaa waxa uu madaxweynuhu durbo qaaday tallaabooyin waaweyn iyo magacaabista taliyaal muhiima. Xooga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa shisheeye ayaa lagu eedeeyey fashilinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xooga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibad joog ah ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waare wuxuu tusaale usoo qaatay kabixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo dagaal beeleedyo ay sidoo kale ka dilaaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Cadale, si loo fashiliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kabixitaanka Wabxo iyo dagaalada sokeeye ee ka qarxay aagga Cadale ayuu sheegay inay yihiin kuwo isku ujeeddo ah oo laga leeyahay dan qarsoon oo ku aadan fashilinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle wuxuu sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxda fashilinaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, kuwa oo uu ku tilmaamay kuwo leh dana qarsoon oo ah in Soomaaliya aanay nabad helin oo uu sii socdo gumaadka lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed iyo qaraxyada joogtada ah ee ka dhaca caasimadda. Waare ma uusan magacaabin kooxdan, hase yeeshee toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xoogan uu ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, taasi oo wiiqday rajada laga qabo in dagaalku uu guulaysto, iyada oo hadda eedeyma loo jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda oo ah in aanay laftoodu daacad ka ahayn dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ahayd inuu dagaalka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa waqtigiisa ugu badan ku bixiyey safaro dibadda ah oo badankoodu aanay macno weyn u lahayn Soomaaliya, waxaana madaxweynaha lagu dhaliilay in dagaalkii uu iclaamiyey isagu uu ka gaabiyey inuu guulaysto. Inkastoo safarada qaar loo qiildayi karo, sida kii ugu dambeeyey ee uu ku tegay dalka Eritreya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay safaro kale oo lagu tilmaamay kuwo macno darro ah, sida safarkii uu ku tegay dalka Masar ee uu kaga qayb galay shirkii cimilada ee magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar oo wasiirada dowladdu ay ku filnaayeen. Madaxweynaha ayaana lagu dhaliilay inuusan isbeddel dhammaystiran iyo dib u habayn ku samayn saraakiisha ciidamada qalabka sida si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo madaxweynaha ay dad badani ka sugayaan inuu la wareego hogaanka howlgallada uuna sameeyo goob gaara oo uu ka haga dagaalka, taasi oo dhibco siyaasadeed oo dheeri ah uu ku heli lahaa madaxweynaha dowladda.
Saaxiibaday, intii hadda processkaanu socday, wada hadallaan noo socday, bisaraaxa qaar badanu waxay kuma faraxsana oo waxay jeclaa lahaayeen in midnimadii la adkeeyo oo la dhuujiyo oo si mowqif midaysan dowladda loola gorgortamo. Saasay jeclaa lahaayeen, been lagama sheegi karo. Hase ahaatee annaguna waxaan u bandhignay duruufaha gaarka hona haysta. Annagu diyaar uma nihin sida hadda Galmudug ka dhacday oo kale, dowladdii aan la hadalno iyo la hadli mayno in Hirshabeelle ku burburto. Qayb muhiima oo culays leh oo saameyn leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh ayaa waxay qabaan in dowladda lala hadlo. Therefore, annagoo diidayna dowladdii la hadli mayno, khilaaf Hirshabeelle ka dhasha oo maamulka dhexdiisana khilaaf soo geliya, baarlamaanka iyo fulintana khilaaf soo geliya, dadka miisaanka ku lehna khilaaf soo geliya, iyadoo arrinta laga hadlahuba ay tahay in la wada hadlo, annagu arrintaas arrinan dadka aan matelno aan u qaadno ma aha. Midda kale, anigu madaxweyne waxaan ka ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle beeran anigu iska leeyahay oo sidii aan doono aan ka yeelo maaha. Hadduu culays abuurmo oo dadka ka yimaado, go'aankan qaadanaya inuusan dad badan aysan muhiim ku ahayn, waxaan ku qasbanahay si kasta ha u qaraaraato inaan taladooda tixgeliyo. Haddana waxa meesha yaallaho dhib badanba maaha, ha la wada hadlo, dhibaatooyinka yaallana wax laga xaliyo. Arrintaa intaas la eg in lagu kala tago oo dowladda mataqaana Hirshabelle dhexdeeda fidna ay ka dhex dhacdo oo la kala hadlo oo mushkila dhacdo, ilaa dad baa qaba muxuu war maxaa loo hadli la'yahay?
Arrintaas marka saas ayaa keentay.
Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la sheegay in weli ay jiraan qorshayaal uu soo wada madaxweynuhu oo ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, iyadoo oo dadku ay aaminsan yihiin inay jiraan dhinacyo isbiirsaday oo diidan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ka keeno dagaalkan si aanu ugu helin taageero dheeri ah oo kaga timaada shacbiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si xoogan u cambaareeyey weerar argagixiso oo uu fulaynimo ku tilmaamay oo ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, kaasi oo lagu dilay dad rayada. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay inuu uga tacsiyeynayo shacabka iyo dowladda Turkiga dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay la murugoonayso islamarkaana u ducaynayso dadka wax ku noqday weerarkaasi arxandarrada ah. Mudane Xamse wuxuu sheegay in argagixisada nuuc walbo ay tahayba laga adkaan doono. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Istanbul, wuxuuna sheegay in weerarka argagixisanimo lix qof ay ku geeriyootay, 57 kalena ay ku dhaawacmeen. Qof dumara ayaa la sheegay inay door ku lahayd qaraxa, sida lagu ogaaday warbixin horudhaca, isagoo intaa ku daray Madaxweyne Erdogan in la ogaan doono cidda ka dambeysay lana ciqaabi doono. Dowladda Turkiga ayaa wada baaritaano dheeri ah oo la xidhiidha qaraxa ka dhacay gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dagaal kula jirta kooxa ku kacsan dowladda, kuwaasi oo dhowr jeer sheegtay weeraro ka dhacay gudaha wadanka Turkiga. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.